Guurtida iyo xeerbeegtidu gaarayaan lama fuliya lama odhan karo. Anugu dhan kale ka istaagaya, waa la fuliya baa odhan karaa. Laakiin dadka criminaliska oo dembiyada gala, wixii lagu samayn lahaa baysan odayaashu aaliyaadkaas aysan haysan. Ha, wax ma xiri karaan exactly. Laakiin siyaalo kale wax u sameeyaan. Inuu ugaaska Ciisaha ahaa iyo inuu godob ma aha Samaroon ma garanayo, galbeedkaas weeye. Nin baa markii qabiilkii inta duulay oo Canfar la galay iyo Oromo midkood oo xoolo laga soo helay boojimo ah, yaa ugaaskii markuu arkay xoolahan faraha badan oo gabdho iyo lo iyo hub iyo waxaan iswata baa hunguri gala. Wax xoola wax laga siiyuu yidhi ugaaskii. Marka saa markuu yidhi, ama Ciise ama ciday ahaayeenba, reer un ka mid ah reeraha Soomaalida ahayn, intay geesu istaageen waxay yidhahdeen: "Waxaajo uguboon horey u dhicin, sidaa daraaddeed maxaan samaynaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Xoolaha aan dooransiino, hadduu xoolaha qaatana aan uga baxno xoolaha ninka, iyaan la qaybsan, iyaanaan la qaybsan. Hadduu yidhaahdo war anugu boqortooyadeedaan haysanayaana, dee ha loo daayo, meeshiisa ku noqdo." Marka waxaa la yidhi: "Boqorow, boojimada iyo boojimada waa xoolaha bililiqada lasoo dhaco, boojimada iyo boqortooyada mid qaadaa," la yidhi. "Boojimadaan qaatay," buu yidhi. Inuu xoolihii sii wataa ugu dambeysay, yacni reerka waa laga saara. Arrin kale oo aan u malaynayo inay ku qoran tahay buugga Kabdhexeeyo ku qoran tahay waxa weeye oo aada u muhiima: nin baa habarti dilay, odayaasha u fadhiisteen, waa la waayey xeer la saaro ama dhegaley la saaro, waa la waayey. Waxaa la yidhi: "Niyow, reerkaaga raro." Inta odayaasha u fadhiisteen, "Haddaad aragto dad habraha dila, haddaad aragtana la deg, haddii kale hanugu soo noqon," yani hooyooyinka dila. Marka mararka qaarkood axkaam baa ku dhacda qofka, axkaamtaasi qofka way la tagtaa oo yani waa fulin baa la oran karaa. Hadda 3500 oo halaadoo lacag loo bedelay baa kiiskii Cagaare ee beelaha Bahar Rasame iyo Cumar Maxamuud laga xukumay. Waa $3.5 million weeye. Wayna bixinayeen, wax yar baana ku haray. Qabaa'ilka waxaa ku xukumnaa mararka qaarkood boqolaal halaad, 500 halaad, 400 halaad oo keysa, 200 halaad, wayna bixiyaan. Waxaas waa enforcementigii. Marka waxaa jira qaanuun ama qaacido weyn ama mabda ay leedahay fulinta axkaamta dhacdaa. Nin odaya yaa waxaa la yidhi: "Wiilkaagii waa laga gar helay, ha laga gar helee, gartii ma qaatay?" buu yidhi. "Haa, waa qaataa," la yidhi. "Waa igu bannaan yahay," buu yidhi, "anaa dhalay." Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Guddoon dabadii hee guuguunacay," oo waxay yaqaanaan gobonnimada qabiilku wuxuu u yaqaanay inuu yahay qabiil guddoon qaada, lianna waxay ka fakerayaan laftoodu oo ay dhanka kale ka fiirinayan waxa weeye: hadday berri guurtidooda iyo odayaashoodu wax guddoomiyaan, ma la yeeli doonaa? Marka taas waxay ka mid tahay waxyaalaha arrinka ah in axkaamta odayaashu gaaraan markii laga fiirsho dhanka qaanuunka arbitrationka. Hadda miduu professorku sheegay waxa weeyaan inay dadku soo heshiiyaan oo sulxi ay galaan oo sulxigii iyagoo adraaftii ay soo wada qorteen ay keenaan. Waxaa kaloo dhici karta odayaasha laftoodu in ay labada beelooda ishaya ay ka qoraan qoor dhiibasho, wax dhaqanka u yaqaano, oo inay qoor dhiibtaan. Markay qoor dhiibtaan kadib, wixii go'aana oo guddiga dhexdhexaadka oo guurtidii xeerbeegtu ay gaaraan wuxuu ku noqonayaa fulin buu ku noqonayaa, oo xataa kama qaadan karaan, waxaa la yidhaha rafcaan kama qaadan karaan.